Dowladda Urdun ayaa raadinaysa saddex nin oo maalintii Jimcihii sheeko dalkaasi ku cusub ka sameeyey magaalada caasimadda ee Camaan, gaar ahaana masjid ku yaalla oo si xeeladaysan lacag ay uga dhaceen. Saddex nin oo sidii naxashka kuwa meydka lagu qaada ayaa maalintii Jimcihii yimid masjid ka mid a kuwa jamaacada lagu ogo, iyagoo salaada ka horna imaamka u sheegay inay sidaan meydka aabbahood oo ay meel dheer ka keeneen, islamarkaana deyn lagu leeyahay. Imaamka masjidka ayaa saddexdii nin u sheegay inaan lagu tukan karin qof deyn lagu leeyahay, taa darteedna loo baahan yahay in marka hore deynta laga bixiyo meydka. Balse waxay ugu jawaabeen inaanay haynin lacagta deynta ah ee aabbahood lagu lahaa, taasoo kor u dhaafaysa 4000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxayna sheekhii ka codsadeen inuu dadka masaajidka ku tukanaya ay u ururiyaan lacagta aabbahood lagu lahaa si loo aaso meydka. Sheekh oo arkay sida uu raggan xaalkoodu yahay ayaa oggolaaday in masjidka looga ururiyo lacagta deynta ah, isagoo salaada ka horna jamcii ka codsaday in meydka deynta laga soo bixiyo. Waxaana bartii lagu ururiyey lacagta deynta eeda saddexda nin sheegeen in aabbahood lagu leeyahay, iyagoo fartana laga saaray adduun ka badan 4000 oo dollarka Maraykanka ah. Balse sheekada ayaa dhinac kale isu beddeshay kadib markii la tukaday salaadii duhur, islamarkaana uu imaamkii dalbaday in loo keeno janaasada si loogu tukado, kadib markii la waayey wiilashii meydka siday oo goobta ka baxsaday intii salaada duhur lagu jiray. Waxaase afkalaqaad sii noqotay markii loo haladay in lasoo qaado naxashka ee loo tegey isagoo madhan oo aanay waxba ku jirin. Dadkii oo la anfariisan sida ay wax u dhaceen ayaa markiiba sheekada u gudbiyey laamaha ammaanka ee magaalada Camaan, iyadoo booliskuna ay sheegeen inay ku raadjoogaan saddexda nin ee qaabka xeeladaysan u dhacay dadkii salaada tukanayey. Sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Urdun ayaa ku goodiyey in ciqaab adag marsiin doonaan dadkan tuugnimada ka sameeyey masjidkii ay dadku ku tukanayeen. Sheekadan ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a tuugnimadii ugu xeelada badneed ee dunida ka dhacda, maadaama ragga wax dhacay ay xadeen iyagoo aan la dareemi karin.